Xalfad lagu maamuusayay ardada dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo ardada ka qalin jebisay iskoolka dhexe ee fasalka sideedaad ayaa lagu qabtay madarasada Alhidaaya ee degmada Galdogob, siduu warkaina ugu faahfaahinaya Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay arday dhammaystay qowlka Eebe ee Qur-aanka Kariimka iyo arday ka qalin jabisay fasalka sideedaadka iskuulka dhexe ayaa lagu qabtay madarasada Daarul Hidaaya ee degmada Galdogob. Madarasada Daarul Hidaaya ayaa sanad walba sidan oo kale u maamuusta ardayda rumeeya hamigooda ee soo khatima Qur-aanka Kariimka iyo kuwa ka qalinjabiya iskuulka dhexe. Xafladan oo lagu qabtay xarunta madarasada ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha waxbarashada degmada, madaxa jamciyadda Qur-aanka Kariimka ee degmada, waalidiin, culimaa udiin, gudoomiyaha dalladda dhalinyarada ee Puntland iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casumay xafladda. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha madarasada Daarul Hidaaya, Deeq Yaasiin Khaliif.
Sidoo kale halkan waxaan hambalyo diiran ugu dirayaa iyo bogaadinba ardadii ka qalin bedelatay fasalka sideedaadka oo ka koobnaa 11 arday oo saddex gabdhood iyo siddeed wiil ahaa. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo diiran ugu dirayaa ardada Qur-aanka Kariimka dhammaysay oo ayagana ahaa 11, isugeen waa 22. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo diiran halkan ugu dirayaa ardadaas oo kulansaday tilmaamo qaaliya, sifaad fiican. Sidoo kale waxbarashada ee dhanka maadiga waxaa markhaati madoonto noqotay, haddaan dhaha maanta dhan aan faaliyo waxba tarimaysa, laakiin waxaa markhaati madoonto noqotay inuu iskuulka ka mid noqday 10-ka iskuul ugu sarreysa ee Puntland waxbarashadii imtixaankii ugu dambeeyey la qiimeeyey sideedaadka. Sanadka u dambeeyey waxaa isbeddel weyn aan ku samaynay oo aan horey loo arkin magaalada aan kusoo kordhinay Qur-aanka Kariimka. Awal waxaa la samayn jiray Qur-aanka in ardayga iska wada keliya, waaguu dhameey la arkay naqti inuu sameeyo ama uu xifdiyo ama uusan xifdin, laakiin hadda taabankaba waan ka guurnay barnaamijka. Waxaan u guurnay intuu soo qaatay ardayga inuu u xifdiyo sidii casharkii uu ka bixi lahaa uu kale kuwaan ugu soo baxo, dareers loogu dhegeysto, subaxyadu ku galo, tartamaday ku galaan, la soo dejiyo, abaalmarin lagu qaato baan ku soo kordhinay, taasoo waalidkii aad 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 ugu riyaaqeen.
Daaru Hidaaya waxaan aad ugu faraxsannahay heerka ay soo gaadhay. Xaqiiqatan waxaa weeye sanad walba waxaan goobjoog u nahay dufco hor leh oo qalin jabinaysa. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana sida uu cilmigu yahay. Horta waa marka koowaade, macallimiinta waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afka waalidka, waad mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiinna iyo xasanaadkiinna ha weyneeyo. Imaam caan Qur-aanka ku ah oo Imaamu Shaatibi la yidhaahdo ayaa markuu maaragtay qofka waxa ugu weyn aad odhan kadhaa waa jazaaka Allah khayr. Culummadiisii markuu ka hadlayey ayuu wuxuu yidhi: "Jaza allaahu bilkhayraati cannaa a'immatan lanaa naqalu lqur'aana cadban wasalsala." Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda ha weyneeyuu yidhi culummadiina soo gaarsiisay Qur-aanka. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan leenahay Ilaahay ajarkooda ha weyneeyo macallimiinta waxa inooga baraa ubadka halkan Daaru Hidaaya.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala ardada qurxaha badan ee ree Alhidaaya iyo waalidiinteedaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo. Runtiina markhaati baan ka nahay madarasadan laga soo bilaabo maalintii la aasaasay ilaa iyo maantayto isbeddelka ku socda iyo horumarka ku socda markhaati baan ka nahay. Sanad kastaale wax cusub baan ugu nimaadnaa. Waxay ku tusinaysaa niyadda iyo dadaalka dadka gacanta ku haya.
Dhanka kale, ardayda xafladan loo qabtay ayaa soo bandhigay qaar ka mid a waxyaalihii la baray.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I would like to say good afternoon to the administration, the respected teachers, the parents, and the special guests, and to those who have completed the Quran and memorized it by heart.
Heedhe subraay, heedhe ismoogaha maangaabka ah intuu suunka xiran waayey, daharkana surweel haysta, sidii ruux mar hore waa shiraamaysta madaxiisu ee gaalka dhaqanka uba haysta darajoo dhan khasaaraha lugaynaya. Ha u sheegin sirahaaga, hana siinin foonkaaga.
Xafladan oo ay ka hadleen mas-uuliyiin fara badan ayaa gabagabadii waxaa soo xiray gudoomiyaha waxbarashada degmada, Cabdi Ciise Cilmi Warfa.
Qolada sideedaadkan waxaan leeyahay Ilaahay aad ku baasiyo dhammaan imtixaanka, noqda kuwii mar labaad iskuulkooda guul labaad u soo hooya. Kuwa Qur-aanka dhammayna waxaan leeyahay idinkiiyo waalidiintiima Allah idinka abaalmariyo, Qur-aankana kuwa Alla ku xafido ku asturo Allah idinka dhigaan leeyahay.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.